Wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay in Soomaaliya laga cafiyey lacag dhan $1 bilyan. Waxaana sidoo kale wasaaraddu ay maanta ay soo bandhigtay liiska wadamada deymaha ku leh Soomaaliya ee ilaa iminka aan la shaacin. Salebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Markii ugu horreysay shir qadka internetka ay ku wada yeesheen inta badan wakiilo matalayay dalalka Yurub, Mareykanka iyo Carabta iyo wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa shirkaasi diiradda lagu saaray qorshaha gunaanadka deyn cafinta Soomaaliya. Shirkaasi oo mas-uuliyiinta qaab online oo muuqaal ay isku arkeen ayaa waxay isla gorfeeyeen hanaanka Soomaaliya ay mareyso marka laga hadlayo deyn cafinta. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo Arbacadii maanta shir jiraad ku qabtay dhismaha wasaaradda maaliyadda ayaa suxufiyiinta la wadaagay ujeedka shirkaasi ay la galeen wadamo kala duwan, waxaana uu shaaciyey in lacag ka badan $1 bilyan xalay laga cafiyey.
Xalay waxaa laynaga dhaafay bilyan iyo 400 oo milyan baa laynaga dhaafay xalay. Ya $1.4 billion yaa laynaga dhaafay shalay laynagu lahaa, maanta laynagu lahay. Halkanay ku qoran tahay, kobtaasay ku qoran tahay. Press releasekiina waa kaas oo isaguna meel walba waa yaallaa. Bilyan iyo 400 oo milyan ayaa laynaga. Inta soo hadhay wadan wadan baa loogu tegayaa, waana wado jidaysan oo la socdo oo la marayo. Intaasoo wada soo mareen wax inaga gaari nooma. Inagu wadanada ugu wanaagsan ayaan ku jiraa. Maxaase very important inaad fahamtaa? Deymihii oo dhan halkana la iska dhigay. Marba mid baa lasoo qaadanaya, waa la isla arkaya, waa la dhaafaya. Marba mid baa la dhaafay, inna waaba la dhaafay, ma garata? Laakiin waxa ay muhiimadu tahay waxa weeye, maanta deeqdihii adduunku waa inoo furan yihiin, waa inoo furan yihiin. Barnaamijkeena aan wadana National Development Planka waxa ku yaalla ayaa la fund garaynaya, la finance garaynaya. Aynu taa isla fahamno, horena aanu soconno.
Wasiirka maaliyadda ayaa sidoo kale shirkiisa jiraad kusoo bandhigay wadamada weli Soomaaliya ku leh deymaha, waxaana uu shaaciyey magacyada wadamadaasi ugu weyn ee aan weli ku dhawaaqin deyn cafinta Soomaaliya.
Haddaan idinka warramo, dowladda Denmark waxay nagu leedahay shan deymood baa jira oo kala nooca, kala gooniya. Dowladda France waa 19 deymood oo kala gooniya oo kala shuruud ah oo kala duwan ayay leeyihiin. Dowladda Talyaanigu 18. Dowladda Japan saddex bay leeyihiin. Dowladda Spain laba. Dowladda United Kingdom waxay leedahay afar. United States of America waxaa 31 ayay leedahay. Sidaasay u kala wada duwan yihiin. Ruushka 18. Marka intaa markaad isku geyso oo mid walba aad kontaraageedii agreementkeeda saxeexday, duuduub meel lama dhigi karo. Ciddii taa u malaynaysaayna maad fahmin. Runta Ilaahay baa jecele. Ciddii inta la duuduubo saa la yidhaha meel baa lagu tuurayaa, dee maad fahmin, adeer. Haddaanad fahmin, annagana soo weydi, annaga ku fahamsiini. Ya dalkan deymaha waa laga daynaya, waana laga daayey. Wax kale ha ka doonin, adeer, wax kale ha ka doonin. Ilaah baan kugu dhaariyey.
Saleemaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.